Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Markaan weliba waa waqti Rabadaan ah. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaynaan hilmaamin, laban laab, toban laab buu idin noqonayaa, calaa xaraf baa laydinku dhufanayaa. Intaasi marka miisaanka xasanaadka si laynoogu daro insha Allahu, salliga nebiga ha hilmaaminina. Waa yahay, intaa kadib waxaynu bartan kaga jirnay sheekadeennii cajaa'ibka ahayd, iyada oo weliba laba kaclayn sii samayn doonto oo yaabkeeda wadata. Waxay inoo maraysay ninkii u yimi, ninkii markii hooyadiis Maxamed hooyadiis markay dhimanaysay, islaantii dhuunyeysay oo saaxiibadeeda gabadhan dhashay ku haysay iyo ninkii raashinka soo siin jiray, wiilkii inta u tagay gacanta ka dhunkaday oo yidhi abti, oo markaa oohin soo dhaaftay isagoon garanayn meesha uu abti ka leeyahay, oo oohini soo dhaaftay. Ninkan marka waa nin dheer oo cad oo garweyn oo maaragtay, ma aha wiilkii yaraa oo ba'ay, ma aha. Markaan waa nin weyn oo isbedelay oo dhar qurux badan iyo lebis aad macnaha haybad ka muuqato weeye, oo wuxuu u labisan yahay si madaxeed u labisan oo dadka labiska magaalada jooga ka duwan weeye. Ninkii noocaas ahaa oo garan la'aa baa gacanta ka dhunkaday isagoo ooyaya, weliba abtina leh. Hal mid dadka commentiga igu canaantay, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan dareemayaa sheekadu inay xiise idinku hayso. Dhammaantiin waxaa ka hadlaysaan sheekada, sheekaha naga dhex gelin. Waayahay, waa idinka qaatay, waa idinka aqbalay, kolba waa isilaawayahay. Waayahay, sidii doqonkii lumay oo la soo helay oo yidhi maxaa iga soo helaysaan, kolba waa lumi doonaa. Haatan sidii oo kale weeye, waa kolba waa ilaawi doonaa, anoo meel bad kala galay waa arki doonaa. Ninkii marka markuu gacanta ka dhunkaday oo wuxuu yidhi niyo abti, isna waa dhunkaday. Wuxuu yidhi abti isukay sheekeeta. Wuxuu yidhi abtigay baa tahay, abtigay hooyaday la dhashay baa tahay, hooyadaa heblaaye hebella waa hooyaday. Weli waa garanaya. Wuxuu yidhi warniyow isukay sheekee tahay. Wuxuu yidhi waxaan ahay nimaad u gargaartay oo aad gacan qabatay, waxaan ahay nin hooyadiisoo sakaraada aad unigeeda siin jirtay. Inna ma garanaysaa nina abaalu gashay isaga oo yar oo hooyadiisoo naftu hayso oo walaalaheed naceen aad adigu gacan siin jirtay. Marka waxay Soomaalidu ku mahmahdaa la yeelaa ma ilaawo, laakiin yeelaa wuu ilaawaa. Macnaha ninkaani waxbuu samayn jiray isagu oo wanaag buu u geli jiray, wuu ilaaway. Laakiin ninkii abaalka loo galay hadduu nin raga yahay ma ilaawayo. Abaal nin galaa waa badan yahay, laakiin nin gudaa waa yar yahay. Ninkani abaalka uu u galay ninkan isaga oo yar ma garanayo. Tan kale, ninku waa la eg yahay, waa laba nin oo isla eg. Markii si laga eego rag fare isku soo gaar, ninkani waa nin weyn, muuqaal ahaan wuxuuba u qabaa inuu la eg yahay, xoogaa wuu ka wen yahay, laakiin nin la eg weeye. Anoo yar buu leeyahay. Marka nin yar oo ninkaanu nin weyna u gargaaray, ninku garan maayo sukayshe. Wuxuu yidhi abti ina fariisi. Wuxuu yidhi meeshaan ka shaqaynayaa kuma fariisan karee, isu kay sheeg. Wuxuu yidhi shaqada goormaa dhammaynaysa?
Wuxuu u sheegay bacdal duhur, duhur marka salaada duhur marka la aadayo, qabla duhur marka salaada duhur la aadayo, inaan maaragtay meesha la xirayo, hadhowna aan casarkii kusoo noqonayo, casarkii 5ta galabnimona aan ka bixi doono. Saasuu u sheegay. Wuxuu yidhi waa yahay, waa kaa tegayaa, mana isu kaa sheegayo, laakiin bacdal maqrib baa inoo ballana, masaajidkaanaan ku tukan doonaa. Wuxuu yidhi waa yahay, masaajidka markaa ku tukatid kadib baynu sarkaynaa. Wuu la yaaban yahay marka, nin si qurux badan u labisanna waa yahay ninku. Ka teg ninkan waa isweydiinaya, waa ninkaani waa ayuu isleeyahay, ma garanaysa, ma garanayo. Kanna wuxuu rabaa marka inuu si tartiiba isugu sheego oo u dejiyo oo yidhaahdo abtigay baa tahay, ninka noocaa iyo noocaa iyo saa iyo saas. Waayahay, maqribkii baa la gaaray. Ninkan meeluu isaga warwareegay, abtiyaashiis waa joogaan, habaryarihiisna waa joogaan, ehelkiisii dhabta ahaa waa xaadir, waa joogaan. Shaqo kuma laha, umana tegin, mana booqan, mana soo fiirin, mana soo salaamin, danna kama laha. Hadday naftu ka wada baxayso xataa ma kala jecla, waxba kama gelin. Ninkii waa soo baxay, maqribkii baa la gaaray, salaaddii maqrib. Ninkii masaajidkii safka horu kaga tukanayay, ninkaana waa ahlu salaad. Salaaddii marka maqribkii tukadeen buu masaajidka hareera saa uga fiiriyey, wuu arkay ninkii sidiisii u labisan oo weli dharnkiisiina aan iska bedelin oo sidiisii buu arkay. Wuxuu yidhi meel aynu ku sheekaysanay ina geeyo. Waa israaceenoo meel masaajidka hortiisa oo maqaaxi shaah lagu cabaa oo cishaha lagu sugo, dadku cishaha iyo meel barayfadana hortiisa ku yaallaayo, cishaha iyo inta u dhaxaysa shaah lagu cabayo buu fadhiyaa baa jirta, oo barayfadka dadku halkaa barayfadka iyo adugu meelahaas shaah lagu cabaa, masaajidka lagu sugaa. Laba kursi bay qaateen, koonahaasay u baxeen. Wuxuu yidhi abti may garanaysaa? Maya. Wuxuu yidhi way sukaa sheegaya, laakiin shuruud baa ii xiran. Waxaan rabaa waxa aan kuu sheegayo sankuneefle adduunka korkiisa jooga inaadan u sheegin. Bimacnaa adduunka intaa jirtid ruuxna inaadan ogeysiin. Hooyana waa la hadli doonaa, abti hebelna waa la hadli doonaa. Waa yaaban yahay ninkii. Labadii wiil iyo isagu tilmaamaya, macnaha isagii walaalkiis iyo hooyadii buu tilmaamaya. Yaab bay ku noqotay ninkan, weli isuma sheegin. Waa yahay buu yidhi, ku fahmaya, kee tahay? Wuxuu yidhi aniga waxay dhashay heblaayo gabar la dhihi jiray. Haddaan isu kaa sheegayaaye, hooyadaas saaxiibadeed heblaaye hebel gabadheedii heblaaye ahayd baa i dhashay. Waxaan ahay Maxamedkii yaraa oo la dhihi jiray Wacal baa tahay. Waa istaagay ninkii, marna waa fariistay, marna waa, macnaha waxay ku noqotay la yaab, argagax baa ku dhacay. Maya buu yidhi, may, macquul maaha, may, wallaahi waa anigii buu yidhi, ninkii la dhihi jiray Wacal baa tahay baan ahay. Hooyaday markay naftu haysay maqaaxi baad ka shaqayn jirtay, maqaaxida noocaa iyo noocaasa. Ma ilowday inaad raashin isiin jirtay? Ma ilowday soor bahasha loo yaqaan soor, weliba subag aad ugu badisay? Waxaan dareemayey inaad ka xadi jirtay ninka maqaaxida leh subagga ah markaad iigu badinaysid ee uusan raalli ka ahayn si loogu dhuunyo hooyaday.
Macnaha soor buu siin jiray, lacagtiisaa laga jiri jiray soorta. Intii hore cunnada iyo dee awalba cunnadu wuu siin jiray, laakiin soortaas iyadu gaar bay ka ahayd. Soor maxaa dadka qaar u yaqaanaa? Dad baa waxay u yaqaanaan geshiishu, dad baa waxay u yaqaanaan maxaan kuu sheegaa dee, shurbadduna waa ma aha, shurbaddu waa mid kale, laakiin laawe magacyo badan bay leedahay. Almuhim, soortaas dad baa shuuro u yaqaan. Yes, shuuro waa xusuusta, shuuro. Dadna waxay u yaqaaniin soor. Marka way adag tahay maqaaxida iyadaa laga gadaa, digir baa laga gadaa, waxaa laga gadaa masangaa laga gadaa, ama arbakhi baa laga gadaa, waxa adigu hadba kaa u taqaanid. Magacyadu waa kala duwan yihiin gobolladu si u kala yaqaaniin, laakiin cashadaasaa laga gadaa maqaaxida inta badan habeenkii. Maadaama ay saas tahay, soortaas buu si uu caano iyo subag u siiyo buu wuxuu u keeni jiray madiibad dabool leh oo hooyadii u soo dhiibtay, kaasuu ugu soo shubaa. Marka caanuu ku shubaa, subagana kor buu maraa. Marka caanaha iyo subagaba waa ugu rona jiray. Marka wuxuu yidhi inaad u siin jirtay waa yaraa, laakiin waa garanayaa inaad ka xadi jirtay ninkaa si loo siiyo hooyaday. Marka hooyaday aad saa yeelaysay, ilaa intay wada hadlayaan buu abti hebel iyo abti hebel iyo dhowr jeer ku soo celiyey. Marka sidaas hooyaday adigu aad yeelaysay, hooyadaana ay siinaysay, abtiga aad sheegaysid iyo abtiga aad sheegaysid iyo weliba habaryar heblaayada aan u malaynaya inay nooshahay, inay nooshahay, inay dhimatay ma ogiye, oo deriska nala ahay, xaadir bay ahayd. Adiga iyo hooyadaana abtirsi ma wadaagaan, hooyaday iyo hooyadeed toonna, laakiin abtirsi ma wadaagaan sideedaba, laakiin waxay kaa ahayd oo keliya bas hooyada saaxiibadeed baa dhashay gabadha. Waadna ku mahadsanayd abti. Marka abtigay baa tahay, nimankaasi abtiyaal iima aha, habaryaruhu habaryaro iima aha. Xataa haddii magaalada dhexdeeda ay igu arkaan oo igartaan, waa i yaqaanaane. Haddii xataa ay igartaan, ma aha abtiyaashay aniga, waxna ma wadaagna. Nin Yuhuudi ah oo magaalada dukaan ka furtay oo kalaan la mid noqonaya, meeshaana ganacsi baan wey abti. Adiguna nin shaqeeyaa tahay ilaa iyo berigii ilaa iyo haddana dabcan shaqaalaa tahay weli saan dareemayo. Wuu la hadlay markaa bes, wuu u niyad furnaaday, si fiican buu u salaamay. Wuxuu yidhi haa abti, anigu halkaasaan ka shaqayn jiro, saasaan ka shaqayn jiro, saasaan ku ilmo korsaday oo xaas iyo caruur iyo waxbuu leeyahay markaas. Wuxuu sameeyey marka, wuxuu yidhi abti, abtigii kaleetana waxaan rabaa inaan la kulmo, hooyana inaan la kulmo, waxaan rabaa inaan hooyana u abaalgudo, iyada si gaara baan ugu abaalgudayaa, sababtoo ah adiga way iga ka xaq badnayd. Adigu soor baad caano iigu badin jirtay oo isiin jirtay, anigana korniinkayga wax kulahayd oo waxbaad isiin jirtay. Abti hebella waxba ima siin jirin, laakiin ciyaalkii i dhibi jiray qofkii wacal yidhaahdaa laad buu beerka kaga dhufan jiray, ma garanaysa. Midba abaal gaaru igu leeyahay, laakiin hooyo abaalkay igu leedahay midaan gudi kara maaha. Waxaana ka ururinayaa ayeeyaday oo aan jeclaa. Marka iyada hadda Rabadaan baa soo gelaya. Rabadaanka marka la dhaafo Waxaa ku xigi doonta adigu 2 bilood camal xajkaa la aadaya. Xajkaasaan waxaan rabaa iyadii abti hebel inaan u jaro oo aan xajka geeyo iyada. Iyada abaalkeeda intaasaan ku gudi karaa, inaan xajka geeyo oo hantidayda ku geeyo oo ku soo celiyo. Xoog xalaala aan shaqaystay weeye. Iyadaan geynayaa xajka. Kadibna waa yaaban yahay ninkan. Laylatulqadrigii la sheegi jiray baa albaabka ka soo galay. Maxaynu ka qaban karnaa buu yidhi. Marka abti magaalada ganacsigii iyo afaara waxbuu uga sheekeeyey, laakiin intuusan ganacsigii afaarihii uga sheekayn, macnaha waa uga sheekeeyey, laakiin intuusan dee hawl aysan bilaabin, ayeeyadii wuxuu yidhi indhahay ka xun tahay oo dhinaca indhaha garanaysaa daciif bay ka yihiin, laakiin maalin markay noqoto bay si fiican kuu garanaysaa. Laga yaabaa inay dee si aad kuu garato markaa, laakiin hadda waa mugdi, indhahana hooyo indhahay ka xun tahay buu yidhi, oo xoogaa indhahay daciif ka tahay. Marka waxaad yeeshaa haddii Alla yidhaahdo waa berrito haddii Ilaahay baynu soo imaanaynaa. Hotel buu degan yahay. Marka abti hebel mee? Abti hebel xaafadaasuu degan yahay, waa kaasoo waa iska magaranaysaa nin waa reer tamareed, isna nin wax haysta maaha. Xaaladdu waa ku cakiran tahay. Abtigii dadka ka dhicin jiray waana iska reer tamareeda. Mar buu xoogaa meel ka shaqshaqeeyey, laakiin markaan dan baa urur sheegtay. Waayahay, ninkan faamilkiisa isagu saxda ah uu ka dhashay iyo odaygii korsaday reerkiisuba magaalada waa degan yihiin, laakiin wax badan maaha, waa in yar, laakiin waa reer hebel dee la yaqaano, magaranaysa. Waa reerkii isagu markaa uu sida saxda uga dhashay oo odaygii dhalay oo Maxamed ahaa jifidiisina waa deganta. Reerkii odaygii jeeble sigaarka u dhiibi jiray oo korsadayna reerkiisu waa degan yahay oo gabadha ka qabo. Isagu marka reerkanuu yahayba, reerkaa jeeble sigaarka buuba yahay, shaqo kuma laha kuwa kale. Aabbihiisna shaqo kuma laha, aabbihiisna waa inkirayaa, abtiyaashiisna waa inkiray, labadaba waa inkiray, kuwanun buu yahay. Almuhim, subaxnimadii waa sidii si lamid ah wuxuu yidhi, niyow shaqada qolada aad u shaqaysid u soo sheeg, maanta wixii ka dambeeya insha Allah uma shaqayn doontid, shaqadan laftigeeda aad ka shaqaynaysid baad fahansan tahay oo dukaankan noocan oo kale ah baan inoo furi doonaa, kaasaad ka shaqaynaysaa. Marka u sheeg, berri u sheeg shaqadu inay bes kaa tahay, shaqaaladnamana ma ahaanaysid insha Allah. Xoolaha aan kuu dhiibi doonana nus baad leedahay, ana nus baan leeyahay, macnaha waa wada shaqaysanaynaa, faa'iidada ka soo baxdana waa kala qaybsan doonaa. Haw, ninkii faqriga ahaa taajir buu isku bedelay hal mar, jeegadu isu bedelay. Waayahay buu yidhi, uu ka soo tegey kana shaqadiisu iska aaday. Subaxnimadii aroortii buu kii ku kallahay walaalkiisa ahaa, wuxuu yidhi, nin hoteelkaa tago, nin baa jooga hebel la yidhaahdo, wuu ku garan doonaaye, adigu kuu sheegi maaye, ninkaasi hadiyad buu kuu sidaay, ninkaa u tag, xoogaa lacag u haystaa. Ninku muxuu yahay? War adigu waa nin hadiyad ku siin doonee, u tag. Isagaa yidhi, ma og tahay, ii soo dir, laakiin hay sheegin. Wuu soo baxay, aroortii buu soo kalahay, nin baahan wey, nin gaajaysani gob maaha. Aroortii buu hoteelka hortiisa meel maqaaxiyo ku taal iska fadhiistay. Kan salaada subax waa dadka aad u salaada jecel. Salaaduu soo tukaday, cabaar buu masaajidka ku ictikaafay, kadib buu soo baxay. Ictikaaf waxaa la yidhahdaa cabaar buu iska sii fadhiyey oo adkaartiisa iska sii akhristay, qur'aan akhristay, kusii nagaaday. Ictikaaf waa carabiya. Waa soo baxay marka masaajid ka soo baxay, meeshaan maqaaxida ah oo hoteelku leeyahay Oo koob shaaha inta ka cabay iska fadhiyo ku daalay buu soo fariistay. Markuu saa u soo fariistay oo uu shaah dalbaday buu saa u fiiriyey, dhag waa gartay. Ilaa isagu dadkii waa garanayaa ninkaani, waxa aan la garanayn inuu isbedelay waa isaga, laakiin dadku oo isagaysan garanayn oo ninkii dee nin weyn noqday, laakiin isaga qof kasta wuu garanayaa. Dadkii abaalka u geli jirayna aad buu u garanayaa. Ninkii wuu arkayoo nin xoogaa yar ka weyn buu ahaa. Hadduu ugu bato wuxuu ka weynaa 8 sano, 10 sano qiyaastii meelaha buu ka weynaa. Ninkii oo duqoobay buu arkay, ma garanaysa, xaas inta yeeshay, ma garanaysa, ciyaal badan ay u dhashay oo rafaaday, biilka ilmaha ka fekero oo nooc kale noqday. Ninkii buu arkay, kursigiisii buu jiitay. Marka sidiisa caadiga ahayd halkaasoo kale oo har ah buu tegey. Markaasuu la hadlay, "Hebelow." Wuu fiiriyey, ninkii loo soo tilmaamay inuu yahay buu gartay. "Kaalay, kursiga soo qaaday," buu yidhi. Marka ninkani marka wuxuu og yahay tilmaan ninkii loo soo tilmaamay inuu yahay, hadiyad iyo lacag iyo waxbuu sugayaa. Waa salaamay, "See tahay, ma fiican tahay?" Ninkii garan waa nagna ilaah bay ka tahay meella si kasta waa u fiiriyey, gar baasaa u hareeyey, waxba kama garanayo. Ninku nin uu garan karo waa maaha.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah, walaal, see tahay?
TikToker weyn tahay.
Aad waa mahadsan, haye, waa mahadsan tahay.
Ilaahay nabadgeli.
Aamiin, aamiin.
Gudaha nabadgeli.
Aamiin, aamiin, walaal, waa mahadsan tahay.
Reecada reecada gaarsiida.
Reecada, haye, waa mahadsan tahay, haye walaal, haye. Marka waa isbedelay wallahi. Ilaahu dalka iyaga nabad nooga dhig, rabbi oo qaadir raxmaan, ilaahu dalka iyaga. Waayahay, ilaahu dalkii nabad nooga dhig. Wax kale oo aan oran karaa ma jirto. Sababta oo ah markaa aragtid qof walaalkaa ah, maxay dantu ciishay wiiloo dulqaad iyo deeq lahaayo dadkuna doqon mooday ah. Yaa maxay dantu ciishay wiiloo dulqaad iyo deeq lahaay dadkuna doqon mooday ah. Waa nin dad iyo dal iyo diin iyo deegaan leh, laakiin dan iyo duruufi ka daba timi. Ilaah ummadeenna u gargaar Soomaaliyeed meel kasta joogto. Waayahay, isan sheekada intaas dhexgalka waa taa nabcaydeen hees iga dhexgelinay xoogaa, macnaa qalbigaas ii dhaqaaqay. Nin dhallinyara oo Soomaaliya oo baa ii yimi. Marka wiilkii uu salaamay, mar allaalay markuu salaamay oo dee garan waay, si kastuu u fiiriya, xagga ka eeg, xagga ka eeg, dhag sina waa ku garan waay. Nin uu yahay ma yaqaan, laakiin waa loo soo tilmaamay. Hebel baa ii kaa soo sheegay buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Abti, haddaada i garanayn, abtigay baa tahay, may garanaysaa?" May. "Abti, abaal baa ii gashay," buu yidhi, "abaalkaagana ma ilaawi karo, wax kalena kuguma yeerine. Hebel baa ii kaa soo diray soo maaha? Waxaan kuugu yeeray inaan kuu abaalgudo." Marka Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, abaal raga rag baa leh. Maanta haddaan kuu abaalgudaya kuma lihi, laakiin abaalkaaga waxaan rabaa inaan gudo, noloshaadaan rabaa inaan wax badan ka bedelo haddii Ilaahay. Ninkan abaal iyo waxa iyo ma garanaysaa, laakiin ninkaani waa kuma ma garanayo. Waayahay buu yidhi, abtina waa i leedahay, isu kay sheeg. Ninkaan sheeko kaluu la aaday. Marka ma garanaysaa buu yidhi, hebel hebel ma garanaysaa, hebel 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 hebel, ciyaalnimadiisii raggii kubadda uu la ciyaari jiray, macnaha kubadduu u soo qaban jiray, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ma garanaysaa?
Haa buu yidhi, waa garanayaa. Haa, asxaabteedii baa in hebel Allahu naxariisto waa dhintay, hebel waa maqan yahay, hebel halkaasuu aaday, hebel kan wixii buu u sharxay. Nin adigu kee ahay? Wuxuu u maleeyey marka dhallinyaradii saaxiibadiis ahayd inuu yahay, waana garan waay. Nag si kasta waa yeelay, mid uu yahay waa garan waay. Wuxuu ku yidhi marka, idhegeyso, waxaa jirtay taariikh dhacday abtigiis mida oo Irbad la yidhaahdo, Irbad oo kubadda ciyaaraya iyo kan oo banooniga dheelaya isaguna, oo ay isku koox yihiin oo ay kubadda ciyaarayaan, buu dhinacii abtigiisan iyo abtiga kale iyo dhinacoodu isagu joogaayo kubadda fooraha u baxdu soo qabanaya. Abtigiis Irbad baa nin lugaha saa isugu laabay. Abtigiis markuu dhulka ku dhacay, dee waa abtigiis, wax kasta ha ku sameeya, laakiin waa abtigii, ma ogtahay, buu dhulka ku dhacay. Abtigii Irbadna magacaa ka garan kartaa, waa nin iska dhuuban buu ahaa. Irbadkii waa xanaaqay, cabbaar kadib kiibuu isaguna qonof u dhigay. Kiibaa marka inta ku soo laabtay buu feer ku bilaabay, dhig, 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 ma garanaysa, dhulkaa cirkaa loo qaaday, dhulkaa Irbadkii lagu dhuftay, markaasaa gigdheh gigdhe gigdhe lagu miisay. Kan yari waa abtigii oo la dilayo. Garoonku bira maaha, waa ulo, tiirar ay muteen weye. Tiirarkii buu inta qaaday ninkii halkaa madaxa ku dhuftay, ma garanaysa, cunuga yar baa ku dhuftay. Ninkii marka waa, laakiin waa nabar wiil yar oo aan waxba cunin oo iska baahi badan ay hayso uu ku dhuftay, nabar xoog le maaha, laakiin waa gagebiyey dee. Abtigii waa ka riday. Abtigii hadduu ka riday, xagguu maray, xagguu maray oo kanaa kugu dhuftay, maba u jeedin wax ku dhuftay, wax halkaasaa kugu dhuftay baa la yidhi. Marka abtigiina waa taagan yahay. Midkii walaalkiisa baa wuxuu ku dhuftay marka laad caloosha kaga dhuftay wiilkan yar. Cunuga yar naqaskaa ku dhegay, wuu indha caddeeyey, ciyaalkii baa kusoo yaacay, naqaskaa laga fujiyey. Cabaar buu neef raadshaday, ninka weyn baa beerka ka laaday, aduu naqaskaa laga fujiyey, wuu ooyey. Marka abtigaani markuu laadka ku dhuftay oo naqaska laga fujiyey, kani wuxuu kaxeeyey kii ninkii abtigiisii saxda ahaa buu ka kaxeeyey meesha. Kanna waa ciyaaloo abtiyaashaa dabagal isma oran. Halkaasoo kalea la geeyey, laba kooxoodna waa kala ahaayeen. Dib buu haddana usoo laabtay garoonka, dagaal baa ka bilowday, ma ogtahay. Kii yaraayoo la dilay buu arkay. Kii abtigiis Irbad saasuu u fiiriyey, waaba iska sii jeestayba, yaa dilay xataa ma oran. Kanaa marka wuxuu yidhi, yaa dilay? Saa la yidhi, hebel baa ku dhuftay. Suu iska hoo, iska hoo. Sanka markuu ku dhufanayeyba iligaasina waa duulay oo dib buu u laqay, sankana aad buu ugu dhuftay. Waa la xiray marka ninkan, dowladdaa kaxaysay, waa la xiray. Sheeko adugu hadhow qabiil iyo waxbay tagtay, kan yari waxba kama ogeyn, laakiin in sheekadu ay fogaatay, fidmaduna ay ka kacday, Irbadna inuusan u hiilin oo uu meesha taagnaa, abtigiisaanina inuu laadka lagu dhuftay markuu arkay iyo cunugii oo ooyayay iyo beerku ku dhuftay, alla waa dhiman lahaa, alla naqas, haddana Ilaahay hebel u soo dirin buu ninkaa u feeray. Wuxuu yidhi marka, ma xusataa taariikhda noocaa iyo noocaas? Anigu waxaan ahay ninkii la laadayey, adiguna waxaad tahay ninkii iliga dartay ninka uga riday. Irbadna hadduu nool yahay magaalada inuu joogo oo uu nool yahay baan war ku maqlay. Hadduu nool yahay oo xataa magaalada joogana, aniga abti iima ahay, adaa abti ii ah. Markaasuu si wacan u salaamay oo yidhi, maadigiiba ma Maxamed yaraa tahay? Haa, xaggee ka timi? Abti, abti.
Wuxuu yidhi saasaad adigu waxaad ku tahay abtigay, hebelle wuxuu ku yahay abtigay, hooyadayna ay heblaaya ku tahay. Inta ka soo hartay oo magaalada joogtana ehel ma nihin, tol ma nihin, qaraabo ma nihin, diinta islaamka iyo soomaalinimadaa naga dhexaysa. Magaaladana waxaan rabaa inaan soo dego, waxaan u soo aaday indha indhayn iyo ganacsi. Waxaan rabaa inaan ganacsi sameeyo. Waa ku ogahay in xoogaa xaaladdu ay adag tahay. Bangigaan tegayaayoo lacag baan ku siinayaa markii bangiga la furo, bangigii Soomaaliya furo, bangigaynu tegaynaa, lacag baan kuu soo saaraya, ku siinaya, aad reerka iyo wax ku daberatid. Ganacsina waynu samayn doonaa, waa shaqaysan doonaa, laakiin shuruud, hal shardi. Hadda waxaan rabaa inaan hooye aadno, laakiin hal shardi. Shardiga aan rabaa wuxuu yahay nimankaas la leeyahay hooyaday heblaayo bay la dhasheen, aniga hooyaday lama dhalan, walaalahayna maaha, wax naga dhexeeyaana ma jiraan. Ruuxna inaadan ku oran waa hebel, waabase igaranayaane hadday igartaan xataa oo ay adiga kula hadlaan inaad tidhaahdo dee ninkii wakaasa la hadla, ilaa idinkaa dhalaya, laakiin adigu marnaba waan waan iyo islaamnimo xataa inaadan nagu soo dhex gelin. Maya abtiyo, xaq baa laysku leeyahay buu yidhi. Wuxuu yidhi xaq haddii laysku leeyahay ma ii tilmaami kartaa sababta iyadoo nin i dilay adigu aad ninkii ilig uga riday, kii aan dartii dekanada u galayna uu xataa dubkiisa ay ka degi weydo oo uu ii hiilin waayo xataa, sababtaa ma ii sheegi kartaa, ma ii caddayn kartaa? May, lama ahi buu yidhi, ehel lama ahi, qaraaba lama ahi, tol lama ahi, waalid iima aha, waxna ma wadaagno, wiilkoodiina maahi, keliya waa Soomaali waana Islaam, anna Soomaali baan ahay, qof muslina baana ka ahay. Intaa waxaan ahayn oo nimankaa naga dhexeeya ma jiraan. Aad baana kuu salaamaya, nimankaa ha oran weligaa. Haddaa innaga islaamnim walaalnimadeenna rabtid, inaa wiilii abtiga ahaana haddaa rabtid, noloshaada inta ka dhiman nimankaa hayla soo qaadin, waxna ma wadaagno. Waayahay, haye buu yidhi. Dee abti, islaantii bay u tageen. Islaantii markay u tageen, islaantii waa indhahay waxay ka tahay xaj iyo waxbuu ka fikiraya, laakiin indhihii bay ordeen. War see tahay, ma fiican tahay? Waa gartay. Wuxuu yidhi hebel baan ahay oo gabadhii heblaaye ahayd wiilkay dhashay baan ahay. Islaantii way iska oy saaxiibaday gabadhii yarta ahay oo ay reer ku dulmiyeen, ilaa iyadu qof weyn oo wax badan og bay ahayd, wax badan bay ogeyd, reerka dulmigay ku sameeyeen iyo wax kastay og tahay. Kuwani waa niman wax badan hoos uma fiiriyaan, laakiin iyadu waa qof dumara, wax badan bay garanaysa. Wiilkii waa sheekaysteen, wuxuu yidhi hooyo waa ku kaxaynayaa, waad i raacaysaa, khasab wey, waad i raacaysaa. Anigu meeshaan dan baan u imi, dantayda markaan dhowr maalmood joogo waa inaan ku kaxeeyaa, Xamar baan aadaynaa, indhahanna waa inaan kuusoo fiiqaa, indhahan inta yaroo kaa qaldan baan kuusoo toosinayaa marka koowaad, waadna i raacaysaa. Isfahme, wiilkii ka teg, hoteelkiisii iska aaday, ganacsigii nimankaana u ehela. Marka magaaladay marmareenoo kii waagii xagga inta yimi la soo dilay oo boolisku soo dileen Baa magaalada ku arkay kiya wada socda, isaga iyo kii Irbad la dhihi jiray, iyagoo meel fadhiya soo mareen. Way wuu arkay, kii baa gartay oo yidhi, warkaa waa kaa kii walaasheen dhashay. Irbadkii baa soo booday oo ninkii warkiisana waa hayaan inuu ganacsada weyn yahay oo hanti badan leeyahay. Waa soo daba galeen. Ninkaani wuu arkaa, wuxuu yidhi wayna daba joogaan, ikhtiyaar bay leeyihiin buu yidhi. Meel bay galeen, meel bakhaar ah iyo waxbay raadinayaan kira ah, oo markaasuu horay wuxuu ka raadinayaa meel kira ah oo magaalada maarag. Way soo daba galeenoo meel bay galeen, waa ka soo baxeen, waa ka hor yimaadeen. Salaamu calaykum. Oo kii baa salaanta ka qaaday, isagu saasuu u fiiriyey, salaan kama qaadin. Gacantuu u soo taagay, yidhi abti see tahay? Waa iska dhaqaaqay marka, kama qaadin salaanta, wuu gudbay, toosuu isaga gudbay. Wuu qoslay kii, wuxuu yidhi ninkaan cuqdad fog buu qabaa. Kii buu ku yidhi cuqdad fog buu qabaa, acuudu billah, wuxuu uur qabiidsanaya iyo hadalla noocaas yidhi. Wuxuu yidhi meel baan ku soconaya. Wuu ka tegey. Marka xariifkan isagu waa reerkiisii, mar hadday biilkiisii iyo heleen, ilaa subaxnimada markay islaanta rabeen inay aadaan buu wuxuu yidhi waa quraacanayaa. Suu yidhi niyow anigu ma quraacan karo, ilmihii ba iga baahan, ma fahmaysa buu yidhiyo. Saaxiibkaa bangigaa la mariyey, xoogaa lacagaa looga qaaday, reerkii waa khalaas fuul weye, waa dhergisan yihiin reerkii. Markaan marka waa ladan yahay ninkan, ilaa asbuuc buu joogay, kadibna islaantii buu gacanta qabsaday, toos buu Xamar u aaday iyo dhakhtar indha ah. Muddo yar kadib, bil kadib, islaantiyo adeeg dhan iska wadato, baabuur loo rarayo, bahal okiyaalaha dhac wadato, oo indhihii xagee sagaarada boorkeeda ka arkaysa, sagaaro xaafadda tobnaad saa dhac uga siisay lug boorkay sheegaysa bay arkaysaa, oo leedahay hey sagaara halkaa lug saa kurta, oo dee wax walba arkaysa. Yaa soo laabatay, magaaladii bay ku soo laabatay, wiilasheedii bay u timi. Indhihii fay, xaafadii heblaayo indhihii baa loo soo fiiqay wakaba. Isla markiiba dee magaaladii waa iska taqaan xane, hoos baa la isla maray. Wiilkii heblaayo Faaduma Doqon, wiilkii ay dhali jirtay baa indhaha u soo qalay. Yaa waa yaabeen oo magaaladii oo maxaa jira oo see wuxuu jiraan yaa oo abtiyaashiisaa jooge, oo ninkaas abtiyaal lama yaqaan baa la yidhi, adduunkuuna u necab yahay, waana nin reer hebelaba. Haye, kuwo kaloo magaalada jooga oo ganacsada u badan, ganacsato u badan oo magaaladaba ganacsi kusoo degay weeyeba, waa reerkaas. Ninku waa reerkaasuu noqdayo, oo ninka suti la dhihi jiray reerkaas weye, may reerkaas weye ninkii baa warbixintiisii baa marka la helay. Ninku xaas buu leeyahay, ciyaal buu leeyahay, bakhaaro waaweyn buu leeyahay, waka ganacsada weeye, waka islaanta xajku u wadaa. Warkii baa soo baxay. Ilaa nimankaani xaasaskooda la sheekaystaan, xaasaskoodna magaaladay la sheekaystaan. Xajku u wadaa sheeko siday u ahayd buu kii yaraa iyo islaantii iyo isagiiba xaramka aadeen. Bow tagtay heblaayo xajkaa loo qaaday, oo yaa qaaday? Faaduma Doqon wiilkeedii, gabadhii miskiinadda ahayd oo dhimatay oo dembiga laga galay baa weli lasii caayaya oo laleeyahay Faaduma Doqon moogta. Islaantiina xajku u qaaday dhag. Waxay noqotay farxad kale iyo dadkii dee ina maaragtay. Ninkaan markuu soo noqdayba, islaantii iyo wiilkii yimaadeenba, Xamar buu alaab ka soo raray, meel buu kiraystay bakhaara, wuxuu kiraystay meel kale oo istoora. Waxaan ninkaani Hadda ganacsigan hadda calanwallaynaya buuba horay kasii fahansanaaba ganacsigiibuu horay bakhaar gada guryaha waxa lagu dhiso iyo buu dhinac ka sameeyey, dukaan wax walba haye la dhaho, wax walba haye buu magaaladii ka sameeyey. Waxa gacanta ku qabtay ninkii shaqaalaha u ahaa oo nimanka u shaqayn jiray baa gacanta ku qabtay. Dukaankii uu hayey bakhaar ku laba jibaarma baa gacanta laga saaray. Haw, nimanka mid walba wuxuu yidhi adaa mas-uul ka ah xoolahan, laakiin nus baa leedahay. Waa laba shaqo ay kala yihiin. Nus baa leedahay, shaqada nuskaaga ka hay, shaqada nus tanna qaybna adigaa leh, qayb anigaa leh, faa'iidadana waa kala baranayna. Hadday khasaara timaadana hadda idinkaa ka mas-uula, waxba khasaara imaan mayso. Waxay ku fekerayaan dadaal. Sanadkii ugu horreeyeyba waxay soo dhiciyeen bahal faa'iida. Marka dowladda Soomaaliya waa qalimi rabtaa, waxay soo dhiciyeen bahal faa'iida ah oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Ninkan xooluu bilaabay, xooluu ururiyey, xoolo badan marka buu saaray. Marka Sacuudigu la galay, waa marka dowladdu ay dhacaysay. Marka xoolihii buu qaaday, Sacuudigu geeyey. Sacuudiga markuu geeyey, horta intaan Sacuudiga intuusan xoolaha geyn, nimankii xoolihii waxay ka soo saareen lama arag iyo lama maqal. Magaalada ninkani waa yimaadaa, labadoo maalmood buu joogaa, waa ka tagaa. Nimanka xaqiiqadii dhabta ahayd iyo laysdabageliyo oo waxaa la yidhi ninkan ninkii Maxamed ahaabaa dhalay, siduu ku dhashay markhaantiyadii baa jooga, waa la yaqaanaa oo ninkani waa ninkaa Maxamed, Maxamed Maxamed baa dhalay baa la leeyahay. Waa run oo waa caddaatay arrintii wacalnimada ahayd, daaqaday ka baxday. Laakiin ninkaani maba aha bay ku leeyihiin reerkaa, waa reer hebel, waa yaaban yihiin. Odaygiibuu ku abtirsanayaa, odaygii gabadhiisa uu qabay buuba toos ugu abtirsanayaa, inay hebel baanahay uu taagan yahay. Almuhim, wiilkii labadii nin, ninkii labadii wiil oo walaalaha u ahaa ninkan, abtiyaasha uu lahaa weeye, abtiyaasha weeye uu lahaa oo abaalka u galay, kii yaraa gabarow dhalay baa lagu daray. Gabadhii yarayd buu aroostay oo magaalada ku aroostay, iyada unbuu u yimaadaa, uur bay u yeelatay, wiil bay u dhashay. Kadib baa waxa dhacday in burburkii Soomaaliya isagoo tegey oo Sacuudiga aaday oo hanti badan xagga geeyey baa burburkii dhacay. Wow, kalahaad baa dhacay.